Hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaatilkeeni.
Hobey hoobaalay, hobey hoobaalay, hobey hoobaalay, hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hubayda gurine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadee dhammaantiinba meel kastoo joogtaan. Halkan waa TV-ga qaranka, waa barnaamijka dhallinyarada TV-ga qaranka. Wakhtigan oo kale ayaa ka daawataan xarunta TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan dhallinyarada waa mid aan ugu talagalnay ka qayb qaataan dhallinyarada aqoon-yahanada, dhallinyarada mas'uuliyiinta ee xilalka dowladda haysta iyo welibana qof kastoo dhalinyara Somaliland ku nool iyo qof kastoo dhalinyara oo adduunkaba ku nool aan nagala qayb qaataan. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waxaanan leenahay fikirkiina iyo waan soo dhaweynaynaa iyo maskaxdiina fayow. Waxaanan mar walba barnaamijkan aan ugu talagalay inaan mas'uuliyiinta dhalinyarada aan ku casuuno ay halkan uga gudbiyaan dhalinyarada Somaliland waxyaabo badan oo horumar u ah. Toddobaadkan barnaamijka dhalinyarada waxaan aad iyo aad u mahadnaqaya oo mar kale igala qayb qaadanaya agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye. Agaasimaha marar hore barnaamijka nagala qayb qaatay, laakiin sababta barnaamijkan marka uu nagala qayb qaadanaya iyadoo wasaaradda ciyaaruhu ay tahay wasaaraddii dhalinyarada ka mas'uula ayaa marar badanba wax badan ay soo kordhiyaan. Saa darteed aan jecelahay inaan bal dhalinyarada anigu nagu sii gudbino waxyaabihii ugu dambeeyay wasaaradda ciyaaruhu ay ku tallaabsatay. Ugu horeyn waxaan kugu soo dhaweynaya agaasima barnaamijka dhalinyarada TV-ga qaranka.
Aada iyo aad baad umahadsantay Siciid, waan dhowahay, waan kusoo dhawahay insha Allah.
Waay, aada iyo aad baan oo kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga na soo siisay iyo barnaamijka sidaad nagala qayb qaadatay. Bal marka horta waxaan jecelay bal wasaaradda waxyaabo badan mar walba soo baxaya soo kordhinaysa, bal waxyaabihii ugu dambeeyay wasaaraddu ay qabatay in warbixin naga siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horta marka hore Siciid, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa martiqaadka barnaamijkan. Mar labaadka kolley dee wasaaraddu waa wasaarad ballaaran. Qaranka Somalilandna waxay wakiil uga tahay runtii arrimaha dhalinyarada, sportska iyo dalxiiska. Marka kolleyba dee activitiyada iyo howl maalmeedkeedu runtii iyagoo mandatekeeda ku salaysan waxay u socdaan sidii loogu talagalay. Haddaan se runtii aan soo koobo oo aan is idhaahdo midhiya laba ka taabo waxyaalaha wasaaraddu runtii ay intii dambe ay ku howlanayd, oo haddaan kasoo bilaabo xagga ciyaaraha oo runtii wasaaradda mandatekeedu uu u badan yahay oo dadku ay dadka reer Somalilandna qaarkood ay u yaqaanaan wasaaradda ciyaaruhu qura. Ciyaaruhu sida runtii la ogyahay marar badanna laga yaabo halkan iyo meelo kaleba aan ka sheegnay, mas-uuliyiinta wasaaradda oo dhan ay ku celceliyeen ama halkudhig iyagaba runtii ahaa sanadka 2014-ka, wasaaraddu waxaanu rabnay inaanu kala madax banaanayno runtii siyaasadda oo iyo activity-ga, oo sida waxa weeye waddamadan dunida saddexaad ama waddamada waxa weeye dibadhacu ka muuqdo runtii ama dhibaatooyinku ay aafeeyeen, waxaa had iyo goor isku milma siyaasadda iyo activity-ga. Marka inagu Somaliland ahaan kol haddaynu nahay qaran runtii dee waxa weeye daah furan oo doonaya inuu adduunyada xorta ah ee waxa weeye dimuqraadiga la mid noqdo, waxaynu doonaynaa in institutionadeena iyo hay'adaheenu runtii ay noqdaan qaar dee waxa weye la jaan qaadaya sida adduunyada horu martay. Marka inagoo taa ka duulayna ayaa waxaanu runtii qorshaha iyaga ugu horreeya uu ahaa inaanu kala saaro siyaasadda iyo waxa weye activity-ga. Wasaaraddu waxa weeye waxay mas-uul ka tahay siyaasadda. Activity-gana waxaa looga maarmi waaya adduunyadoo dhan dad associationo inay iyagu iskood isugu yimaadaan, isdoortaan, waxa weeye qorshayaal samaystaan, dabeedna dowladdu ay ku support karayso. Marka sanadkan insha Allahu 2014-ka waxaan ku guuleysanay inaanu salka u dhigno xidhiidhada kala duwan oo ay ka mid yihiin xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, xidhiidhka kubadda kolayga iyo xidhiidhka ciyaaraha fudud. Sanadkan saddexdaa xidhiidh baanu aasaasnay. Markii ugu horreysayna wasiirka ayaa ku magacaabay dikreeto, waxaanaanu runtii u suuro gelinay wax alla wixii facilities ahaa ee u fududeynayay inay noqdaan association waxa weye cagaa ku taagan. Waxa weeye waxaan u abuuray memberskii. Waxaa maanta Somaliland runtii aan ku faraxsanahay inay ka abuurmeen markii ugu horreysay kooxo heerkoodu uu kala duwan yahay oo sida grade 1 Iyo grade 2 iyo grade 3 ah, ama waxa loo yaqaano divisionka koowaad, ka labaad iyo ka saddexaad. Waxa weye kooxaha heerka koowaad ee Somaliland ka dhisan waxa jira waxay ahaan dhowr kooxood oo ay dowladdu sponsor garayso iyo inta badan oo madax ku salaysan xagga magaranaysa dadweynaha ku tiirsan ama iyagu isku tashaday. Waxaanu samaynay markii ugu horreysay inaan kooxihii kale oo dhan aanu dowladda hoos geynay, waayo hay'ada dowladda ah oo markii dowladdan ay dhalatay waxa weye wasaaradda duulista hawada, ganacsiga, ciidanka asluubta. Iminka waxaanu kusoo kordhinay xanaanada xoolaha oo tiim qaadatay loo bixiyey Waxool. Waxaanu ku kordhinay koox waxaweye maaliyadda iyo caafimaadka oo iyaga weli farsamo ahaan gacanta lagu hayo. Halkaa waxaa ku dhammaanaya kooxihii heerka koowaad ah inay wada yihiin kooxo waxa weeye clubs dowladdu ay sponsor garayso, ay maalgeliso. Waxaa kaloo iyadana aanu sameynay kuwii heerka labaad iyo saddexaad oo iminka aanu soo saaray oo certificate-yadii la guddoonsiiyey maalin dhaweed Mansoor. Waxaa aad iyo aad runtii markaa aanu halkaa ugu faraxsanay inay xiriirkii kubadda cagta waxa weeye memberskiisa ay dhammaystirmeen, taasoo inaga caawin doonto inaynu ka mid noqonno waxa weeye associationada kubadda cagta ee gobollada sida CAF, SACAF iyo FIFA, oo maanta wadamada bariga iyo bartamaha Africa ee xagga siyaasadda IGAD ku midaysan xagga waxa weye kubadda cagta waxay leeyihin urur la yidhaha SACAFA, oo waxa weeye football associationka wadamada bariga iyo bartamaha Africa ah, iyo CAF oo waxa weeye wadamada Africa ah, FIFA oo international waxa weeye football association ah. Marka iyagu maxay naga rabeen? Waxay naga rabeen criteria ah inaynu clubs samaysano, federationna samayno, dhammaan activityga kubadda cagtu ay federationka ka register garaysan yihiin, dowladduna waxa weeye ay support garayso. Annagu waxa weeye markaanu intaa la hirgelinay, waxa kaloon iyadana ka soo baxnay xilkii ahaa inaanu taageero, oo markii ugu horreysay taariikhda miisaaniyadda qaranka ee hortaala golaha wakiilada ay waxa weeye federationada iyo olombikadu ku yeesheen xidh iyaga gaar u ah oo caawinaya oo waxa weeye ka support garaynaya wixii ay u baahnaayeen. Inkastoo wixii ay wada rabeen aanay ahayn, haddana markii ugu horreysay sanadkan waxaynu qaadnay tallaabo ku meel bilow ah oo waxa weeye lagu xaqiijinayo inay ka go'an tahay xukuumadda inay support garayso associationada oo ay dhisto oo waxa weeye guri u kirayso, running costkii ka bixiso, wixii ay wax ku qaban lahaayeen ka caawiso. Commitmentka marka laga yimaado aasaaska aynu aasaasnay waxa weeye wixii ay u baahnaayeen, waxay caddaynaysaa inay Somaliland maanta tahay dal diyaar u ah inay xidhiidhada kala duwan ay gacan siiso, laakiin aan iyadu faraha kula jirin, sida waxa weye dalal badan oo adduunka looga digo ama lagu ganaaxo ama lagu ceebeeyo. Durba waxay arrintaa dhalisay, aanu ku faraxsanahay runtii inay ka dhalatay inay durba associationada aanu sheegaynay la doonayay inay memberska ka noqdaan ay nala soo xidhiidheen, oo waxa weeye ay durba meel fiican inoo marayso. Xiriirka kubadda cagta Somaliland masalan imika uu sanadka 2015ka laga yaabo inuu member ka noqdo, iyadoo waxa weeye uu separate yahay oo uu madax bannaan yahay, iskaashina la samayn doono xidhiidhada kala duwan ee gobolka sida Jabuuti, Ethiopia, Soomaaliya. Waxa weeye ay iskala kaashan doonaan sidii capacitygiisii loo dhisi lahaa, cagaha isugu sii taagi lahaa. Marka arrintaas waxaan u aragnaa inay tahay arrin runtii guul weyna, taariikhduna ay xusi doonto, waayo ilaa iyo Somaliland markay soo aasaasantay, marka laga yimaado xataa xilligeen gumeysiga Somaliland ay ku hoos jirtay Ingiriiska, xornimada markaynu qaadanay, intaynaan koonfurta ku biirin iyo markaynu ka mid noqonnay iyo intaynu ka soo noqonnay, waa markii ugu horreysay associationkaasi uu cagaha isku taagi doono. Way jirtay Somaliland in ilaa 2000 la magacaabay, isdoorteen, laakiin imkaaniyaadkii uu u baahnaa umay dhammaystirmin. Marka maanta uu koowa, insha Allahu xaflad baanu u qaban doonaa aanu de ku kala garaynayna inay waxaasoo dhan u dhan yihiin. Waana wax runtii taariikhda geli doonto oo noqon doonta dee dadka dambe, jiilasha soo socda, insha Allahu ay u aayi doonaan, oo ay waxa weeye dee dowladda maanta uu garwadanka geeyey Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inay ka go-an tahay inay waxa weye wax alla wixii Somaliland ka dhinnaa ay de waxa weye gacan siiso, taageerto, dhisto, ku tacabto, sida mustaqbalka qarankan uu noqdo qaran dhammaystiran oo wax alla wixii looga baahnaa ay u dhan yihiin. Ciyaaraha kale runtii aan xoogga saaray waxaa ka wada ciyaaraha fudud oo orodaan ku qabanay, iyagana associationkoodii saasaan u dhisnay, memberskiisii wixiisii oo dhan. Markaan ka hadlayo waa associationadan oo dhan, football federationka iyo kulli way ka siman yihiin dhismaha aan waxa weye hoosta kasoo dhisayno. Iyaguna activityyaday qabteen waxaa ka mid ah inay orod ka qabteen waddanka guud ahaan ilaa Ceeri Gaabo, Boorama, Togdheer, Hargeysa, waxa weeye shanta degme caasimadda ay u qabteen.
Halkaana laga arkay dhalinyaro runtii firfircoon, jaamacadaha ay u qabteen oo berrito lasoo gabagabayn doono abaalmarintiisii. Waxaa ka muuqata markaa inay dadka reer Somaliland talent ku yihiin. Horena waa loo tijaabiyey runtii, oo hadday tahay Soomaaliya markan ka midka ahayn iyo hadday tahay dunida dad kale ka orda iyo hadday tahay imikaba, waxaa muuqata inay dhalinyaro reer Somaliland oo talent oo ordi karta oo wax weeye karti fiican soo bandhigi karta inay jirto. Somaliland iminka intanay jirtay dhibaatada haysatay orodyahanadeenna waxaa ka mid ah inay markay ordaan ay meel fiican soo gaadhaan inay dee sponsor ka helaan meelo kale oo aynu inagu markii la kafeyn waayey. Laakiin iminka waxaan runtii ku dadaalay inaanu gacanta ku hayno oonay naga tegin, waayo qaar baa markii hore meelaha wadamada jaarka oo kale ay ka faa'iidaysteen. Marka iminka inay Somaliland magaceeda ku ordaan, waxaanaynu haysanaa fursado aynu kaga qayb galno xagga orodka oo ay ka mid yihiin Ethiopia, Jabuuti, orodo caalami aynu ka qayb galnaa. Rikoodho fiicanna dhallinyaradeennu runtii way dhigeen, waanaynu kusii dadaalaynaa, sii horumarnaa si ay dee ilaa guusha ugu sarreysa runtii ay u hantaan. Xagga basketballka iyo ciyaaraha gacmaha waxaa jira inaan iyagana tartana lagu qabtay halkan, waxa weeye iminkana tartamo kale diyaar loo yahay. Markii ugu horreysayna aanu sanadka 2014-ka gudihiisa aan tagnay dalka waxa weeye Tanzania oo ay kaga soo qayb galnay ciyaaro ahaa markii labaad oo Uganda iyo Tanzaniaba aynu tagnay, oo waxa weeye tartanka bariga iyo bartamaha Afrika ee magaalooyinka caasimadaha aynu ka qayb galno. Koox ku ciyaarsay magaca Hargeysa City ay ka qayb gashay, oo runtii kooxda la-aantooda aanay suuro gasheen inay tagto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo meeyarka caasimadda iyo wasaaradda annagoo iskaashanayna aanu kooxda aanba bixinay ay tageen Daar es Salaam, tartankiina ay ka qayb galeen. Waxyaalaha weliba xiisaha lahayd ee tartankan ku cusbaa waxaa ka mid ahaa inay dee wadamo badan oo markii hore waxaa ka qayb geli jiray wadamada Afrikada Galbeed iyo bari, laakiin iminka ay ilaa iyo Masar iyo dalal waaweyn ay kasoo qayb galeen. Tartankii waxaa ku guuleysatay koox ka socotay dalka Masar oo magaalada Qaahira ku ciyaareysay, oo markii dambe aanu ogaanayba inay u badnaayeen national teamkii waxa weeye Qaahira ama Masar, oo aynu wada ciyaarnay dhalinyaradii reer Somaliland Hargeysa ka socotay inay la ciyaareen ciyaaraha ay ka qayb galeen kooxda Masar. Natiijadii dhowr iyo 90 iyo dhowr iyo 70 ay nagaga badiyeen. Dhibcaha markii la eegay runtii dad khubaro oo fara badan oo wadamada isugu jira joogay waxay yidhaahdeen waa ee la eegay awoodda waddankeena iyo tiimkeena iyo waxeenoo dhan waa la qiyaasaya. Waxaa runtii aad bay mucjiso u noqotay dhallinyaradeenu say u ciyaarayeen. Masar way ka yaabtay, aad bay u jeclaatay, waxaana inoo ballan qaadeenba inay waxa weeye dad inoo soo diri doonaan, inaguna aynu tegi doono. Way sanadkan soo socda waxaa laga yaabaa in Masar ay martigeliso tartanka. Waxaa kaloo iyana halkaa lagu caddeeyey runtii kooxihii Soomaalida waxaa jira waxaa access u lahaa in Hargeysa iyo tiim Soomaalida kalena ay magaalooyinkooda oo dham ay yimaadaan, Etoobiya ay magaalooyin badan ay yimaadaan. Marka Jabuuti oo runtii lagu casuumay iyo innaga Somaliland iyo Soomaalida kale Southka iyo waxa weye Kenya qeybta ay Soomaalidu degto ee magaalada Gaarisa team iyo ilaa Jigjiga dad baa qiimeeyey. Waxaa la caddeeyey in Somaliland ay ugu fiicantay kooxdii ka socotay Hargeysa inta af Soomaaliga ku hadasha, marka laga yimaado dhalinyaro diaspora ah oo waxa weeye iyagu Maraykan iyo Kanada ku tababartay, oo waxa weeye waddanka Maraykanku iyo meelaha u dhadhowey oo dadka ugu fiican basketballka. Marka akademiyado waddankaasa carruur ku jirtay oo ayaa la soo ururiyey oo magaca ku ciyaaraya Garoowe, kaalinta labaad bay yimaadeen, laakiin way ka wada standard sarreeyeen de Kenya iyo Uganda iyo kulli, waayo ilaa waddankii lagu qabtay Tanzania ka fiicnaan, sababtoo ah waxay ahaayeen dad dee dabadda kusoo tababartay. Masar baa runtii ka guuleysatay oo de koobkii ka qaaday, iyaguna wadamo badan bay ka badiyeen, laakiin qof ka socday Soomaalida gudaheeda Southka kuma jirin. Innagana waxay ahaayeen Somaliland carruurtii Hargeysa ku kacatay ayuunba tartanka ka qayb galay. Haddaynu markaa sii kordhino oo diasporahana kaashano, innaguna aynu traininkeeda aynu xoojino, waxaynu rajo ku qabnaa sanadaha soo socda insha Allah inay natiijo fiican ka gaari doono. Oo waxaa kaloo ina xiisa lahayd inay carruurtaasi ahaayeen qaar yaryar. Waxaa iminka inala jooga macallin weyn oo caana oo la yidhaha Axmed Carab, oo ka mid ahaa dadkii aasaasay basketballka Soomaaliya, seeskaba u dhigay, oo national teamkii Soomaaliya wadi jiray, iminkana Maraykan iyo Carabahaba shaqooyin badan kasoo qabtay. Iminka wuxuu training joogtaa siiyaa dhalinyarada waxa weeye caasimadda Hargeysa, garoomada basketballka ee Timacadde, Maxamed Mooge iyo garoonka waxa weeye Axmed Gurey. Waxaa kasoo rajaynaynaa inay kasoo baxdo insha Allahu natiijo weyn oo wax ku ole. Marka guud ahaan markaan eega ciyaaraha kala duwan, gobolladana saasoo kale ayaa activity uga socday, oo Togdheer waxa weeye Awdal, Saaxil, kulligood waxa weeye dhalinyaro firfircoon Waanu xafiisyada wasaaradda u dhiibnay, shaqooyin badan bay qabteen, ciyaari bay dhiirigeliyeen, kooxihii bay hagaajiyeen, shaqooyinkaasaa la qabtay. Waxaana noo garab socday inaanu hagaajinay iyadana garsoorka iyo coacheska, oonu iyagana xirfadoodii iyo aqoontoodii aanu kor u qaadnay, welina aanu wadnay ilaa aanu waxway heer fiican gaarsiino. Waxyaalaha runtii aan aad iyo aadka aan ugu dari lahaa waxaa ka mid ah, marka la eego wasaaraddu qeybaheeda kale, xagga dhalinyarada inaanu iyagana dee dhiirigelin badan, tababaro badan u qabanay, wacyigelin gobolladoo dhan. Aan lixda gobol ee Somaliland ba aan soo maray. Iminka October aan anigu weliba aan wada tegay ilaa iyo Sanaag, Sool, magaalada Laascaanood, waxa weeye Ceerigaabo, Boorame, kulligood waxay Togdheer, Saaxil.
Waan ogaa.
Dhalinyarada aan waxa weeye kulamo la qaadanay, wacyigelinay, kala sheekaysanay dee waxa weye dhibaatooyinka waxa weye u gaarka gobol kasta, istaraatiijiga maxay uga sameynay strategy plan oo sanadka insha Allahu qorshayaasha aan ku shaqeyn doono sanadka cusub ee 2015kana weli gacanta lagu haya, aan la dhamaystirin, laakiin aanu doonayno inay ka mid noqdaan, iyaguna ay ka qayb qaateen oo ay contribute gareeyeen oo ay ra'yigooda ku darsadeen. Marka runtii aad iyo aad baan is leeyahay halkii wasaaraddu ay joogtay sanadkii 2013 iyo maanta oo aynu ku jiro 2014 gebagabadiisii, waxaan isleenahay 15ka waxyaala runtii wax ku oola ayaa idiin qabsoomi doona.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay warbixinta ballaarneed ee dhinac walba taabanaysay. Waxaan jeclahay inaan bal su'aalo ku weydiiyo xagga dhalinyaradu aad u tabiyaan. Muddooyinkii dambe ee Somaliland waxaa ku soo batay garoomada doogo ama garoomo lagu ciyaaro waqtiyo aad arkaysid kuwii kubadda ciyaaraya iska daaya, kuwii beri hore ciyaaraya inay dib u soo wada noqdeen. Ciyaaraha iyo dhiirigelinta garoomadaasi wasaarad ahaan maxaa inaga qorshaysan inaad sii dhiirigelisaan?
Horta runtii waa runtaa, garoomada kala duwan ee dalka laga aasaasay waxa weeye markii ugu horreysay dhalinyaro reer Somaliland oo unbaa dee ku dhiiratay oo samaysay oo garoon dhigtay doogga artificial grasska, waanay bateen. Waanu ku faraxsannahay. Annaguna ka wasaarad ahaan dee waxbaanu la qabanaa, waanu dhiirigelinaa, annagaa kala shaqaynay kuwii ugu horreeyey keenay. Ka Xasan Waraaba Caddaa ugu horreeyey qof dhiga, dee Xasan annagaa ku qalqaalinay, annagaa cashuur dhaafka u samaynay, annagaa la soo dejinay, annagaa la dhignay, wax way annagaa contribute garaynay. Kuwa kaloo dhanna waanu wada caawinay runtii, waanu dhiirigelinaa, waanaan ku faraxsanay, aad iyo aadna waanu u soo dhaweynay, kubadahaanu siinaa, shabagyadaanu qaar siinaa, wax weeye dee gacan runtii ayaanu ku leenahay. Waanu register garaynay, waanu u sameynay qorshe dee runtii garoomadaas weliba lagu kobciyey ku sii horumaraan. Waxaa kaloo runtii dee qorshaysan in garoomada kale ee aynu inagu gacanta ku hayno dowlad ahaanna la dhigo. Waxa weeye garoonkii dhalinta gacaanka wada socotaa ee carruurta xitaa 31-ka May, isaga gacantaaba lagu hayo, waa la hagaajiyey deerkiisii, dowladda Turkiga bay naga caawisay.
Waa la wadaa.
Marka artificialkiina way dhigayaan, kaabada fiican baa loo sameeyey. Waxaa kaloo ku xigay inaanu dhigayno garoonka Hargeysa Stadium oo isagana imika doogiisa uu dekeda joogo oo la filayo labada bilood ee soo socda in runtii lagu dhigo. Waxaa kaloo ka mid ah trailska oo garoonka isaguna kale ugu fiicana iyo kuwa kale xaafadaha ku yaal iyo gobolladaba gacantaa lagu hayaa runtii qorshayaashoodiina waa labada dowlad, ganacsato iyo shicib waynu iska kaashanaa sidii loo wada dhigi lahaa.
Markaan garoonka stadionka iyo garoonka kale dhalinta iyo inta badan garoomada kubadda aad loogu ciyaaro kale, marka roogii iyo dhiirigelinta loo dhigo, maxaad leedahay koobab noocee lagu qaban karaa, sidee maamul loogu habeyn karaa maadaama garoonkii nashqad cusub uu sameeyey?
Horta arrintaasi waxa weeye garoomadan iminka la dhigayaa ciidaynu dabar goynayna. Waxa weeye waxaynu doonaynaa inaan sanadka 2016-ka aan Somaliland ciidanba lagaga ciyaarin oo carruurteenu aanay ku ciyaarin, meel walba in loo dhigo wax weeye oo garoonaba in loo dhigo.
Aad iyo aad.
Marka qorshihii dee bilowgiisii baa socda, waxaan is leeyahay sanadka 15ka ilaa 16kana waa dhammaystiraysa. Haddaba tartamo badan baa lagu qabanayaa oo ay kow ka yahay. Horta markii ugu horreysay waxaan rabnaa inaanu hirgelinno waxa la yidhaha horyaal, oo dee waad aragtay dhowr gooroo koraa la isku dayay, laakiin mar kastaba caqabado iyo carqalada imanayo, si fiican umuu dhammaan jirin. Marka adduunyadana ma jirto meel dal sheeganaysa oo madax bannaan oo xasiloon oo aanay dhibaato ka jirin oon horyaal lahayn. Marka waxaan rabnaa inay carruurteenu divisionka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba ay wadaagaan oo dalka uu ka samaysmo liiga, oo waxa weye divisionka koowaad ee ciyaaraha ugu horreeya Serie A-da ah, waxa weeye waxay ciyaarayaan league, iyagoo markaa heerkooda labaad iyo kuwa saddexaadna iyaguna ay ka qayb qaadanayaan. Oo standardka adduunka ugu hooseeya waxaa ka mid ah in isweydweydaartaan. Marar badanna waan sheegay arrinta in kuwa ugu sarreeya heerka koowaad markay liiga ciyaaraan oo liiguna uu laba goor noqdo laba is arag, in labada ugu hooseeya ay biida galaan.
Sax.
B-da labada ugu sarreeyana ay A-da u gudbaan, B-da labada ugu hooseeyana ay three-ga galaan, three-ga labada ugu sarreeyana ay kaalinta labaad soo galaan. Marka adduunyada systemkaasaa ugu ayaa halka ugu hooseysa. Wixii halkaa ka hooseeya dal iyo dee looma aqoonsanayo FIFA iyo waxa weeye associationada kale adduunka ee footballsha ka shaqeeya iyo ciyaaraha kala duwani dee ma aqoonsanayaan. Marka waxaanu doonaa marka ugu horeysa inaynu liiga qabanno, horyaalkii kubadda cagta, kii basketballka iyo kii waxa weeye ciyaaraha fudud. Waxaana lagu qaban doonaa garoonkii oo doogga leh waa lagu furi doonaa. Waxaynu ku qabanaynaa ciyaaraha gobollada oo sakanka noqon doona, oo iyagana aanu casriyeynayno oonu qorsheynay inay waxa weeye ciyaaro quality leh oo kooban oo dhalinyarada kuwa heerka koowaad mooyaane kuwa labaad ay runtii ka faa'iidaystaan, si ay dee carruur cusubi inoogu soo baxdo. Waxa iyagana aan runtii qabanaynaa ciyaaraha iskuullada, kuwa jaamacadaha, kuwa degmooyinka, kuwa waxa weeye carruurta bacaadka, oo iyagana aanu meelo gaar ah u qorsheyn doono. Marka si dee joogto ah oo sustainable ah ayaa sanadkii carruurteenu ay u heli doontaa ciyaaro kala duwan oo loo mashquulin doono insha Allah.
Way agaasime, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, maadaamaad ka sheekaysay garoomada iyo ciyaaraha iyo in la casriyeyn doono, dhinaca kale markaan eegno dhalinyarada Somaliland siyaasadana qaybo fiican bay kaga jiraan, haddana markay noqoto xisbiyada mucaaridka ama meelo rabshado ka jiraan, waxa ugu badan ee laga cawdo waa dhalinyaro. In wasaaraddii dhalinyarada ciyaarahan idinka mas'uuliinka ah, maxaa iniga qorshaysan marka xaaladahaasoo kala yimaadaan eed ugu baaqdaan dhalinyarada?
Horta aad iyo aad baad Siciid uga mahadsan tahay. Waxaan horta ka horreysiinayaa dhalinyarada Somaliland. Marka aad eegto maanta iyagaa ugu badan Somaliland populationka.
Sax.
Waana jirtaa oo dee wax walba halkii loogu talagalay ama ay 100% ahayd maynaan gaadhin.
Sax.
Laakiin waxaan doonaynaa qofka bani aadamka ee caqliga fayowle ee aqoonta leh waxaa la doonaya inuu wax qiyaaso. Shalay iyo maanta de waynu isgarab dhigayna. Dhalinyarada Somaliland anigu dhinacoodaba ka soo jeesanaya waxa weeye shalayto iyo maanta dee kala duwanaanshaha muuqda. Anigu runtii taa qofkii caqli leh ee fayoobina dee kama masuugayo. Marka waxaynu eegaynaa dowladdan Somaliland ee imika jirta. Somaliland waa qaran dhibaato badan soo maray, dagaalo soo maray, gooniisu soo taagay, la soo gooyey, loo soo dhintay, la aasaasay, waxa weeye hay'adihiisuba ay bilow ahaayeen. Markaynu eegno halkii laga soo bilaabay 91-kii, dowladdii ugu horreysay 2 sannadood bay xilka haysay, dowladdii ku xigtay 9 sannadood bay xilka haysay, tii ku xigtay 8 sannadood bay haysay, dowladdan iminka joogtaana 4 sannadood bay xilka haysaa iyo waxa. Shalayta markii Axmed Silaanyo la doortay, waxbuu dadka reer Somaliland u bandhigay, uu yidhi waxaasaan doonaya ha laygu doorto. De waxaynu eegaynaa, qiyaasaynaa wixii shalay uu yidhi igu doorta iyo halkii qarankan uu ugu yimi, ma waxbaa ka dhacay mise waxbaa u kordhay? Dhinac walba marka laga eego, dhalinyarado keliya lagama waayo. Dhalinyaradu wax alla wixii dalkan u kordhaa iyagana way u kordheen, wixii hoos uga dhacaana dee dhibaato soo gaadhay wey. Haddaba markaynu eegna dowladda Somaliland, waddan xasiloon buu ahaa oo degan oonay dhibaatooyin ka jirin. Ma dhibaataa ku korodhay markuu qabtay? May. Somaliland waxa weeye ma ictiraaf bay haysatay oo laga qaaday? Dee waa maya. Waynu eegaynaa, waynu qiyaasaynaa. Marka waxaan anigu isleeyahay indhaha fayow iyo qofka caafimaadka qaba ee aqoonta leh ee wax qiyaasaya ha eego, oo hadduu leeyahay Somaliland markii xukuumaddani talada ay qabatay waxbaa hoos uga dhacay oo dhibaata ayna gaadhay oo balaayo aynagu dhacday, dee wax ummaddu waa inay tashato, xaq bay u leedahay isu timaado, wax wey markaa ay dee wax go'aansato. Haddaba haddii wixii halkii ay ugu timi ay joogto, dadki wixii uu barnaamijkii uu xukuumaddan iyo xisbigeedu ay ku galeen kambeynka ay tiri nagu doortana, waxa weeye wixii dhalinyarada ay tiri aan waanu ka qabanaynaa, iyo wixii ay tiri caafimaadkaanu ka qabanaa, iyo wixii ay tiri tacliintaanu ka qabanaynaaba ay wax qoran tahay oonu ognahay, maxaa laga qabtay baa dee su-aasha furan ee dadka reer Somaliland u taalla ay tahay. Waxaan isleeyahay dhalinyaradu taa intay eegto oy qiyaasto, dee waxbaa u soo baxaya. Waxa u soo baxayana wuu cad yahay oo waxa soo baxaya in wax laga qabtay oo dadaal la sameeyey oo wax la kordhiyey, miisaaniyaddii la kordhiyey, tacliintii la kordhiyey, caafimaadkii kor loo qaaday, waxbarashadii kor loo qaaday, arrimihii shaqadii kor loo qaado, shaqo abuur cusub la sameeyey, oo shaqada la abuuray Somaliland 90% dhalinyaradu ay ka faa'iidaysatay oo ay tahay markii ugu horreysay oo dowladdani ay priority-gaba siisay dhalinyarada, albaabka ay u furtay, oo madaxweyne Somaliland oo kula labi Aanu jirin Axmed Siinaayo waynu ka warqabnaa Siinaayo wixii raggii ka horreeyeen waynu garanaa, duruufo gaaraa mid walba jiray, laakiin Ilaahayna muu waafajin, manay samaysan qorshe ay dhalinyarada Somaliland kula macaamilayaan. Laakiin maanta markii ugu horreysay waxaa muuqata in dhalinyaradii wax lala qabtay.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa guud ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaana dhallinyarada, anigoo xusaya wiigga caalamiga ah Global Entrepreneurship Week ee sanadkan laga xusayo 165 dal oo ay ka mid tahay Somaliland. Wiiggan loogu dabaaldegayo ganacsiga iyo shirkadaha maalgashiga ku taageera fikradaha ganacsi ee dhallinyaradu soo bandhigaan. Sida awgeed, xuska wiiggan ganacsi abuurka wuxuu fursad weyn u tahay in dhallinyarada reer Somaliland lagu dhiirigeliyo sidii ay fikrado shaqo abuur u dhali lahaayeen uguna soo bandhigi lahaayeen fikrado cusub oo ganacsi. Dhallinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa inay noqdaan ganacsatada mustaqbalka ee waddanka. Waxay tahay inay niyadda ku hayno waxa mustaqbalka dhaqaalaha waddankeenu ku tiirsan doono inay tahay fikradaha ganacsi ee ururiyaan dhallinyaradu iyo siday u abuuraan fursado shaqo iyo horumarka kobca dhaqaalaha waddankeenna oo bulshadu u horseedi doona barwaaqo. Ugu dambayn, waxaan soo jeedinayaa in bulshada qaybaheeda kala duwane aynu isugu tagno dhammaanteen oo aynu da'yarteenna ku dhiirigelinno siday u abuuri lahaayeen fursado shaqo, taasoo kow ka noqon karta ka hortagga aafooyinka tahriibka dhallinyarada ragaadiyey. Waxaan dhiirigelinayaa ganacsatada dalkeenna. Waxaan ku kalsoonahay inaynu abuuri karno ganacsiyo iyo fursado shaqo haddii aynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno.
Haddaba waxaa la qabtay weliba ay yihiin wax la taaban karo, hadday shaqadii noqotay, hadday tahay waxa weeye ganacsiye loo abuuray, hadday tahay taladii oo laga qaybgeliyey oo la dhegaystay, hadday tahay waxay xarumihii dhalinyarada wax la dhisay oo dhismayaashan dalka ku socda lagu daray. Iminka waxaa jirta dowladdeenu inay degarogatay oo dhismayaashii gaboobay ee foosha xumaa ee aad ka yaqyaqsoonaysay markaad ugu tagto mas'uuliyiin qaranoo fadhida in de wax laga bedelay. Waxa laga bedelay in qaar cusub la dhisay, waa lagu daray wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu meeshay ku jirta iyo meeshay ku jirto markaad isgarab dhigto, dee waxaad dareemaysaa in cidda u dhistay ay tahay cid dhalinyarada Somaliland la jecla ka hayso oo dee u naxaysa. Waxaa ku jirta in xaruntii Soonyo, Soonyo waa dalad dhalinyaro ah oo ay ku midaysan yihiin dhowr iyo 50 urur, waxay ku jirta guri karaa. Maantay markii ugu horreysay gelaysaa meelay leedahay 9-ka bisha xadhigga madaxweynuhu ka jaraya. Dee halkaa waxaa ka muuqataa xarunta halka laga dhisay waa goob dowladdu lahayd, waa xaruntii hore wasaaradda. Lacagta lagu dhisayana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa qeybta ugu weyn ka qaatay. Gebigeedaba marka saddex meelood oo laba meelood dowladdaa bixisay wixii lagu dhisay. Marka waxaa halkaa ka muuqata in kalsamaan iyo lexejeclo iyo dareen ay wadaniyadi ku dheehan tahay ay ka hayso xukuumaddan iyo hoggaankeeda dhalinyarada Somaliland. Waa marag madoon qofka yidhaahda waxba kama jiraan, dee waxaan u malaynaya wuxuu ku hadlayaa waa waxaan sal iyo raad lahayn. Sidaasay tahay waxyaalaha kale principleska ee qaranka Somaliland uu ku dhisnaa ee dowladdani wax ka qabatay waa wax dhalinyarada usoo kordhay. Masalan waxaa ka mid ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii la doortay wuxuu baabi'iyey xukunkii degdega ahaa ee lagu xukumi jiray dhalinyarada Somaliland, looga faa'iidaysan jiray xagga siyaasadda. Wuu baabi'iyey, dhalinyaraday faa'iidada u ahayd. Darajadii ciidankaa la kordhiyey, dhalinyaraday faa'iido u tahay. Dhalinyaro badan oo saraakiil ahoo maanta darajo leh oo waxa weye hankooda iyo dehamigooda uu kor u kacay oo higsanaya inay saraakiil dalka ka noqdaan baa jira. Dadka loogu adeegaya ma ahayn kuwa maanta xilka haya ee dee dadka waaweyna, laakiin waa dhalinyarada soo socota oo mustaqbalka qaranka Somaliland dee doonaya inay wax ka noqdaan, iyagoo waxa weeye 30 jir aan gaarin bay saraakiil iyo korneel iyo janana noqonayaan. Laakiin dee shalay may muuqan oo inankii dhalinyarada iyo kii uu sarreeyey may kala socnayn. Waxaan isleeyahay wax alla waxa dalkan laga qabtay ee mushaharada loo kordhiyey shaqaalaha, ee tayeynta lagu kordhiyey, tababarada loo qabtay, waxaasoo dhani waa wax dhalinyarada reer Somaliland faa'iido u ah. Dadaalka laga sameeyey xagga arrimaha dibadda iyo ka laga sameeyey arrimaha gudaha iyo ka laga sameeyey xagga kor u qaadista nolosha dadkuba dhalinyarada ay 100% taabanayaan. Marka dhalinyarada reer Somaliland halkay maanta higsanayaan ee ah inay waxa weeye adduunyada aynu ka mid noqonno, infortkooda iyo dadaalkooda waa inay ku bixiyaan sidii qarankani inta dhiman loo dhammaystiri lahaa. Taasaa iyaga waxa weeye mustaqbalkooda ku jirta. Xagga siyaasadda xisbiyaynu leenahay, si xoraynu u tartannaa, qarsoodi maaha. Qofku inuu xisbi galaa dembi maaha. Waxa weeye isagoo xora oo aan waxa weye dhibaato kale haysanin ayuu dee waxa weeye ka mid noqon karaa xisbigii.
Ra'yigiisi buu cabiri karaa. Hadday dowladdani wax biisay oy ummaddan wax laf de wax wey lafjaba ku samaysayna, markay codka gaadhuu la sugi karaa, mid kaluu dooran karaa, way u furanta, waa xor iyo xalaal. Laakiin wixii aan intaa ahayn ee qabyaalada ee ummadda kala qaybinaya ee waxa weeye qarankan qiimihiisa hoos u dhigaya, inay dhalinyaradu ku kacdo ama ku fakarto ama isugu timaada mid fiican maaha. Dadka waxa weeye adeegsanaya ee taa doonaya inay ka faa'iidaystaanna waa inay iska gartaan. Markuu isagu danihiisa gaadho ayuu dee cidlo kaga tegaya, laakiin ilmaha isagay dalkan ka xumaanaya, isagu ka kharimaya, isagay dhibaatadu gaadhaysa. Marka anu waxaan leeyahay, annagu haddaanu dowladdan iminka talada haysannahay, waxaanu bandhiganaa waa waxaanu qabanay. Cidda nala doodaysa waa inay keento waxaa wax ka duwan. Way u furan tahay, barnaamijkooday soo bandhig. Hadday dadka reer Somaliland dhacsiiyaan oy u bandhigaan barnaamijka ayaga ka fiican, dee ummaddu si xoray ugu dhiiban doontaa xilkeeda. Laakiin intaanay taa gaadhin, xukuumadda ha ixtiraamaan, ha ku garab istaagaan, ha qiimeeyaan waxa lala qabanayo, iyagoo iyagii loo dadaalayo oo wax lala qabanayo oo xarumahoodii la dhisayo oo shaqadoodii laga shaqaynayo oo waxa weye wax alla waxay doonaan lala qabanayo oo xilalkii loo dhiibayo oo 20 jir la yidhi siyaasaddii ku soo gala oo dabarkii laga qaaday oo wax badan lala qabtay.
Waay.
Hadday iyaga waxa ka soo noqonaya qaarkood maaha dhalinyarada badidooda daway caafimaad qabto, waynu ognay. In ka mid ah hadday qabyaalad dhexda u xidhato oy qarankii mushkiladeeyaan, dee waxaa leenahay dhalinyarada inta kale ha ka qabato, ha yidhahdaan waar ka fadhiista ummadda.
Waay, taasa baan jeclahay in xoogaa wax kaasi weydiiya. Waa dul istaagtay. Markaan eegayno nin dhalinyaro oo 4 sano jaamacad dhiganayay, waalidkii iyo cid walba kusoo wax badan la geliyey, waqti badan la geliyey, haddana hab qabyaalada ama dad kale ay ku guuraan oo magacii dhalinyarada inay sitaa, wasaarad ahaan maxaa niga qorshaysan inaad ka wacyigelisaan?
Anagu de wacyigelin joogtaa baanu u sameynaa ardayda jaamacadaha, kuwa ku jira, kuwa ka soo baxa, kuwa waxa weye dhalinyarada majuurka, annagoo weliba kaashanayna dee ururada dhalinyarada ay SONYO ka mid ka tahay, ee waxa weye SONSAF ka mid yihiin, bulshada rayidka annagoo kaashanayna waxaanu u qabanaa iyo hay'adaha waxay waddanka joogaba tababaro iyo wacyigelin iyo in la tuso jidka saxa ah. Ilmuhu waxa weye markuu jaamacadda ka baxo waxaa lagala shaqaynaya siduu skills xirfad u yeelan lahaa, siduu aqoon siduu shaqada u raadsan lahaa, siduu shaqada laftigeeda dee uu shaqadiisu joogto u noqon lahaa, iyaduu waxa weye wax badan uga shaqayn lahaa. Waxaasoo dhan baa runtii institutiono badan baynu aasasano arrimaha ka shaqaynaya, meel fiicanna runtii way marayaan. Laakiin dariiqa inuu ka baydho runtii uu qabyaaladda, waxay Somaliland waxa weeye qarannimo iyo qolonnimo isku geli mayso. Qarankan waxa weeye cudurka ugu weyneed haya ee dilaya ee baabiinaya sida xarka gelaya waa qabyaaladda. Haddaynu aynu qoloqolo u kala baxno, dee inama dhaqayso. Horeynu taa oo aynoo inaynu qaran wada samaysano oynu dabeedna ummaddeena adeeg ay ka hesho ayay ujeedadeenu tahay. Laakiin haddii la qabyaaladeeyo, dee waa lagu kala tegaya, mushkilad baa ka imanaysa. Marka halkuu de waxa weeye uu wixii fiicnaa ka qayb qaadan lahaa ee uu isagu halabuur la iman lahaa ee uu dhiirigelin lahaa arrimaha jira, inuu qabyaaladda u cararo uu dabeedna meeshii dumiyo, dee faa'iido taasu maaha. Hadduu xisbi maanta ku guurayana, markuu xukunka qabto dhaqi maysa arrintaas, oo qolo quri dee xisbi noqon mayso, qaran noqon mayso, qabsan kari mayso, hogaamin mayso. Kaa maanta xukunka doonaya reer reer hebel kugu kaxaysanaya, berri ka maalin hadduu helo dee kuwa kale uu u baahan yahay, iyagu kaa horreysiinaya. Marka waxaa fiican runtii inuu qofka majuur noqdo, ay fahmaan, ay waaqic noqdaan, ay ogaadaan waddankani dee geedi buu ku socdaa, meel dheer baynu ku soconnaa, qaran baynu nahay, waxaynu higsanay inaynu adduunka ka mid noqono. Duruufo ina haysta iyo caqabado runtii muuqdo oo aan laga tallaabsan karin. Itaalkeenna iyo haynteenna waynu ognay, dalalka jaarka iyo waxyaalaha uu ka socdo waynu ka warqabnaa. Iminka inanka dhalinyarada ee reer Somaliland ee jaamacadda ka baxa iyo ka dalalka jaarka qaar ka mid ah oo jaamacadda ka baxa isku duruuf maaha. Waa laga yaabaa inay inaga hayn badan yihiin oo hayntoodu iyo de waxay waa waddan dhan oo dee la aqoonsan yahay. Laakiin waxyaalo badan oo ilmaha reer Somaliland uu maanta uu kaga fiican yahay baa jira, oo xorriyaddu ka mid tahay, oo tiknolojiyadda siduu doona u adeegsanaya ay ka mid tahay. Telefoonada kuma hadlaan, waxa weeye dhalinyarada iminka dalalka jaarkii ma adeegsan karaan, waxa weeye wax badan kama faa'iidaysan karaan. Laakiin innaga maanta waxaa dalkii ka jirta xorriyad baa ka jirta, waxaa ka jirta waxyaalo badan oo facilities oo u fududaynaya dhalinyarada Somaliland inay waxa weeye dunida kale wax la qabsato. Marka inay waxaa ka mid noqdaan oo indhahooda soo jeediyaan baa qurux badan.
Waay, gabagabadii barnaamijkeen marana waxaan jeclahay bal diiwaangelintii baa dalka socoto, waxa ugu badan ee ka qayb qaadan karaa waa dhalinyarada. Kelmadaada diiwaangelinta iyada maxaad ka oranaysaa?
Taa runtii meel walba waan ka sheegnaa. Runtii diiwaangelintu de waxa weeye waa ID-gii dadkeena, waxa weeye waa kaarhkii aqoonsiga, waa wixii lagu kala saarayay Somalilanderka iyo qofka aan ahayn. Marka qof kasta oo reer Somaliland oo dalkiisa jecel oo jiritaankiisa gol oo doonaya inuu dalkani sii jiro waa inuu qaato. Haddii kale dhibaatooyin badan buu qofkaasi personally ula kulmi doonaa. Dal ahaana haddaynaan dee samaysan dhibaataynu la kulmi doona. Dhalinyaradana runtii waxa weeye waanu ka wacyigelinay.
Meelo fara badanna waanu ka sheegnay, waxba kama jiraan waxyaalaha la sheegay ee ay ka midka tahay hadduu qofku halkan faraha laga qaado meel kale ay dhibaato kaga imanaysa. Waxani waa wax Somaliland u gaara, mana aha inaad qarannimadaada iyo dee waddankaaga iyo waxa weeye ID-gaaga aad ku xidho mid kale doonistiisa adoo doonaya istara wuu kaa xidhaya. Waa arrin foolxun. Marka waxaanu leenahay dhalinyaradu ha qaadato, ha isdiiwaan geliso, waanay isdiiwaan geliyeen. Inta badan ee iminka waxa weye si fiican bay uga socotaa meelihii ay ka bilaabantay, caasimaddu ka mid ka tahay, degmooyinka kale, gobollada Saaxil iyo Awdal oo iminka la geeyey, si fiican bay uga socotaa. Waxaan rajaynayaa inay dhalinyarada reer Somaliland ay si wanaagsan u qaadan doonaan.
Waay, inta badan agaasiba waxaad ku dhex jirtaa un dhalinyaro, maraad la shiraysid, maraad dantooda wadid, maraad la kulmaysid. Haddaan is idhaa bal su-aal gaara weydiiye, maxaa ku farxad geliya inta badan markaad xaaladaha dhalinyarada ku jirto?
Siciid, wallahi aad baad u mahadsan tahay. Dee nin dhalinyaraa baan ahay runtii, dhalinyaradana ka mid baan ahay. Xilkan hortayba waxa weeye dhalinyarada reer Somaliland baan la shaqaynayay.
Aad iyo aad.
Wax waliba shaqooyin voluntary oo mutadawacnimo ah baan in badan kusoo jiray. Waxa iyaga un baan ka mid, iminkana iyagii baan ka mid ahay. Dee waxay ay farax geliyo dhalinyaro, waxaan ku farxay ugu weyni waxa weeye in dalkan Somaliland dadkiisa ugu badan ay dhalinyaro yihiin runtii, oo mustaqbalkiisu uu aad iyo aad u ifayo, oo dhalinyarada laga shaqaynayo sidii loo wacyigelin lahaa, hadday tacliintooda tahay, hadday aqoontooda tahay, hadday wacyigooda iyo waaqicooda tahay, dabadeedna ay ka soo baxaan jiil dalkan hanto oo hogaamiye oo gaadhsiiya halka insha Allahu ay hamigeenu yahay. Taasaa aad iyo aad dee ii farax geliso oo aan runtii waanan ku kalsoonay inaan insha Allahu ka midho dhalin doono mustaqbalka soo socda.
Waxyaabaha dhibsatada sitaa dhalinyaradana waxa ka waantoobaan maxay noqon kartaa?
Waxaa ugu badanaan dhibsadaa runtii waxa weeye, ama dhalinyarada runtii dhibaatadaba ku yahay, waxa iyaga dhibka ku unbaa anigana dhib igu ah. Waxa ugu horeeya dee waa waxa weeye waa kala qaybsanaanta iyo qabyaaladda iyo waxyaalaha runtii maanta lagu kala kaxaynayo dad dana gaara lehi ay doonayaan inay ku kala kaxeeyaan. Waxyaalaha runtii la yaabay waxaa ka mid ah xafiiska intaan joogay, dee waxaad arkaysaa shaqadaad hayso iyo filashada dadku ay kaa filayaan ayaa kala duwan. Marka qofku markuu positionkaasoo kala joogo, waxaa jira dadku inay u arkaan dee meel aada u sarreysa oo waxa weye miisaaniyadeedu ay badan tahay oo waxyaalo badan oo runtii aan suuragal ahayn inaad dee la samayso ayaa inta badan had iyo goor dee lagula imanaya. Marka waxaan aad iyo aad ula yaabo waxaa ka mid ah dadkaad iyaguna dee filashada ay kala horeysa iyo dee iyo shaqadaana.
Waay, gabagabadii barnaamijkaan joognaa, waqti badan waad mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Kelmadda ugu dambeysa ee fariinta maxaad oran lahayd?
Kelmadda u dambeysa runtii fariintahay waxa weeye ee aan dhalinyarada reer Somaliland usii daynaya waxa weeye, dhalinyaradu sida aynu hore u sheegnay meel walba laga sheego waa mustaqbalka Somaliland. Qaranka Somaliland ma laha waxa weeye wax kale oo maanta asada uu leeyahay ma jirto, waa dad dhalinyaradiisa weeye. Dhalinyarada reer Somaliland baa waddankan ka dhigi karta dal jira oo facii waxbay la tallaabsada ama hoos u celin karta. Marka waa inay dhinacooda ay ka soo baxaan xilkooda, annakuna dhinacayaga intaanu xilka hayno waxaanu ku dadaalaynaa inaanu kartida iyo aqoontayada iyo dadaalkayaga aanaan waxba kala hayn. Waxaanan aaminsanahay maanta xukuumadda talada haysa iyo dadka u shaqeynaya u adeegaya shacbiga Somaliland inaanay dhalinyarada Somaliland waxay kala hadheen aanay jirin. Hayn iyo itaalna waa inaga halkii wixii inaga dhimanna insha Allahu waxaynu ku wada baadi doonaynaa wada jir iyo inagoo waxa weeye si fiican oo qurux badan uga wada howlgalna.
Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay waqtigiina qaaligeedna siiseen barnaamijkii dhalinyarada toddobaadkan oo marti noogu ahaa agaasimaha dhalinyarada, agaasimaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Dhinaca film qaadista iyo waa waxa weeyaan Cabdi Cumar Jibriil, dhinaca farsamada iyo Maxamed Caqli Hadi ayaa isaguna waqtigiisa qaaligeena siiyey, aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa agaasimaha barnaamijyada Xuseen Cabdilaahi Deeqsi iyo agaasime ku-xigeenka Cabdirasaaq Cismaan oo barnaamijkan iyaguna nagala qayb qaatay. Barnaamij noocan oo kale intaanu ku kulmayno waxaanu uga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsan.
Aad iyo aad baan.
Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaatalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hubayda.